Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canow wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada Dugsi Media. Waa anigoo Cabdirasaaq Suule Cali ah. Waxaa marti iuga ah barnaamijka Faa'ise Amiir oo ah Faa'iso oo aada wada garanaysaan. Faa'iso, marka ugu horreysa kusoo dhawow channelka Dugsi Media.
Waa dhowahay Cabdirasaaq, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa inaa igu casuuntid channelka Dugsi Media.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan anaguna kaaga mahad celinaynaa runtii ka qaybgalka iyo muxuu ahayey sidoo kale inaad qayb ka ahaato barnaamijkan Dugsi Media. Aan gudaha usii galo barnaamijkaan ugu talagalay caawa inaan kaa wareysto hadduu Eeba idmo. Faa'ise, waxaad ogsoonahay in markii qof uu rabo muuqaal inuu soo gudbiyo runtii aada u qurux badan ama ay dadkuba soo gudbiyeen, in muuqaalkaas laga maray wax yani waxyaabo aada u fara badan, waqti badan la geliyey, howlo badan la geliyey, siyaabo badanna lagu sameeyey. Dadku waxay arkaan inta badan muuqaal aada u qurux badan, laakiin waxa laga mara ma oga. Maadaama adigu aad tahay Faa'ize Amiir, cameraman aad tahay, editor aad tahay, youtuber aad tahay, shaqadii oo dhanba aad base u tahay, waxaan kaa rabaa bal inaad wax nooga soo, maxaan ku rahda, noo faahfaahiso programmingka iyo editingka iyo waxa lamidka ah, kuna soo dhawo.
Horta Cabdirasaaq, waa dhowahay, aada iyo aadaan ugu mahadsan tahay sida aada igu wareysatay. Horta Cabdirasaaqow, haddii aan u gudagalo, dadka waxay arkaan anaga muuqaalo quruxsan anagoo soo sameyno aan soo gelino YouTube-ka. Aniga ahaan waxaan ka hadli karaa dhinaca YouTube-ka, maadaama aan youtuberad aan ahay oo kaamaraystana aan ahay oo waxayga dhan aniga aan isku samaysto. Marka aada wixii soo duubtid, waa baxaysaa, kaamaradayaa qaadatay, meelaad tagtay, barnaamijkiyaa soo duubtay. Barnaamijka markaa soo duubtid, gurigaagaa keenaysaa, combyuutarkiyaa ku shubay. Combyuutarka markaa ku shubtid, waa jarjaraysaa, waa farsameynaysaa, waa qurxinaysaa barnaamijka, waa kala reynaysaa, haddii qaladaad ku jiro qaladaadkiyaa ka bixinaysaa. Adiga wixii aan isku soo koobaya, wixii oo dhanbo, Cabdirasaaqow, waxaa shaqo miiran waaye oo markii adiga waxaad soo duubtid, dadku waxay arkaan wixii isku totoosan oo loo soo geliyay YouTube-ka, dhinaca YouTube-ka, laakiin dhibaatada aad ka maraysid, waa baxda, waa soo duubtay. Marmar waxaa laga yaabaa adigoo baxday oo soo duubtay, markaa guriga imaatid waxba kuu duubneen. Marmar waxaa laga yaabaa marka aad duubtid si qaab daran inaa u duubtay, oo marmar waxaa laga yaabaa marka aad combyuutarka ku shubtid saacado inaad kor fadhisid, oo marka aad jarjaraysid oo kale oo editingka aad ku sameynaysid oo kale, saacadaa kor fadhinaysaa, kanaa jaraysa, dhagahiyaa gashatay, qalad kaste oo meeshaas kasoo baxo, ilaan wixii markaa soo duubeysid wax isku toosan ma laha.
Waa sax.
Wax kasta waa markaad duubtid, aad gurigaaga keentid, qaladaada ka buuxo. Waxaa laga yaabaa meeshii aad kusoo duubtaa taa inay meel aada u qurxoon ahayn, laakiin adiga inaad qurxisid oo kala reysidoo adiga dhinaca farsama effect a ku dartidoo adiga barnaamij qurux badan marka aad soo saartid ee dadkana fiirsadaan. Dadka dhibaatada laga soo maraayo ma ogo, laakiin aniga waa ogahay dhibaatada laga soo maraayo. Adina tirkaa waa ogtahay, Cabdirasaaq, dabcan.
Waa tahay. Waxyaabaha kuugu darnaa ee inta aad recording garayntii iyo, maxaan ku yidhaha, editingkiiba ha inoo dambeeyo, recording garaynta markii la yidhahdo inaad u baxdo inaad wax soo duubto, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay, ama qof kamerada kuu haya ha noqoto, ama kameradood adigu diyaarsatay xaalad aad kala kulantay ha noqoto, ama weatherka ha waxay doontaba ha noqotay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa oo aad kala kulantay inta aad ku jirtay barnaamijyadan duubista ah ama editingka, maxaa ka mid ah?
Wallahi horta ma lasoo koobi karo, waxyaabo badana igu yaabka badnaa, especially markaa aniga ku cusbaa shaqadan oo aan markaas leeba bilaabayay. Dabcan markii aad qof cusub tahayna, meel kasta aad ku cusub tahay, hadday ahaaleed camera, hadday ahaaleed shaqo, mar walba wax waa qaldaysa horta. Dhowr maraa waxaa igu dhacday marka wixii aan soo duubo, marmarka qaar waxaa dhacayo madaxa inuu ka go-an yahay, marmar derbiga uu dhaweeyo, marmar wejigii oo qofka aan soo weyneeyo, aan soo geliyo.
Waa gartay.
Marmar aroos dhanaa soo duubeysaa, dadka dhan fooga ku jiraanbo.
Waa gartay.
Arooskani waa mar hadduu dhacayna waa dhacay.
Waa bis kusoo celis ma
Adi madaxaaga ma lagu soo celin karaa arooskii.
Waa sax.
Waa hool dhanaa la ijaaro, 10,000 oo baan lagu ijaaray, adaa lagu wacay. Arooskii dhanba fog aa gelisa dadka wejigooda. Haye, marka waxyaabahaasa igu yaabka badnaa, laakiin inkastoo aniga ay igu dhicin wax badan, laakiin oo aan mar kasta marka waxa igu dhaco oo aan Iska sameeyo, iska saxo. Laakiin mar walba marka wax ku aroos horta bay igu dhicin, laakiin dhalinyaro ku dhacday waxyaabahaasoo iiga sheekeeyey, laakiin way dhacdaa marmar. Hadda mar dhow le filin aan soo duubay oo weliba hataa soo bixin. Waxaa dhacday kaamirada marka ani haayo oo isla aniga le actor gareynayo, dhibaatay leedahay.
Waa gartay.
Kaamira waxay ku fiican tahay marka adiga haysid inaa adig le duubtid, laakiin adigayaa duubeysid oo isla adigayaa jilaysid, dhibaatay leedahay.
Waa sax.
Ayaan hore waxaa igu dhacday marka aniga iyo gabar Ilhaan Xaraga la dhaho oo atariishe ah oo salaamaya saaxiibteyda.
Maasha Allah.
Filna Filnaa jilayna aniga ayada.
Anna halkaana ka salaamaya Ilhaan.
Filinkii anna waa ku jiraa, ayadana way ku jirtaa, waa iskula jirnaa. Aniga unaa duubaayo, kaamirada xagga dhigay, marka ayada u tagayay asoo way dheer tahay ayada, waa aragtay, aaday u dheer tahay.
Maasha Allah.
Marka kaamiradii ayada koley waa ku saxay, way fadhisa, laakiin marka inta ay fadhisa ku saxay, anaa u tagay. Marka maxaa loo baahnaa marka markay soo istaagaysa kaamirada haddana in la toosiima heeno. Ani marka maskaxdeeda ka baxda waa u taga, ayada madaxa iyo go-aan hadda ana keligay madax ku jiro, marka meesha ana keligay ku jiro. Marka marmar way dhacdaa qaladaadkaasoo kale kugu imaan karo, se u saxaysaa qaladaadkaasoo kale markay kugu imaadaan? Markaasna wixii aad sameynaysid waxaa ku qasban tahay laba adeeg ku taal, mase barnaamijkaas oo dhan inaad iska dhaaftid oo aad ka tagtid, mise in yar oo kooban inaad kasoo qaadatid. Waa barnaamijka ilaan wax badanna ma ahayn.
Waa gartay.
Waa kasta ugu muhiimsanaa kasoo qaadanaysaa, hataa haddii hadalkaaga markaas la maqlaayo, waa wax fiican.
Weli ma kugu dhacday adigoo inta barnaamij soo duubtay raba barnaamijkii inaad koobiyeyso, si kama ah inaad delete u tiri, hadhowtaba backup aad ku samaysid haddaad doonto, laakiin inaad tirtirta, weli ma kugu dhacday?
May, weli iguma dhicin, laakiin waxaa igu dhacday waa soo duubay kaameradeyda iyo kaamera kale oo qof aan walaalnahay aan ku duubeyna, laakiin guriga markaa imaaday kaameradeeda una iisoo baxda, tan kale memorygeyga aa gashta. Markaa guriga imaaday iimaba soo bixin. War maxaa dhacay? Marka combyuutarka aa geliyo, si kasta aan wax yeelay, waa iisoo bixi weyso. Ilaa iyo qoftii aan intaa qaado, stoorkeyga aan qaado, aan aado qoftii gurigeeda oo marka ayada combyuutarkeeda la geliyin waa soo baxayaan. Waxaan ka yaaba marka ilaan ayada wax kale ku barogaraameysa labada camera. Hadda cameradeeda haddii adiga aa memory gashatid, waxaa laga yaaba combyuutar gurigaaga inuu kugu shaqeey waayo. La cameradeeda sida ay settingkeeda uu yahay ku xiran tahay. Marmarka qaar way dhacdaa. Marka marna waxaa igu dhacday anigoo wax duubaayo, gacanta waxaa iiga dhacday meelaha lambarka laleeyihin mogta, lambarkii lambara aheena gacanta iiga dhacday. Anigoo iska duubay, guriga markaa imaaday, barnaamijku ahaa duubaya Xasan Aadan Samatar xafladiisa ahayd imaanayay. Barnaamijka fuulan soo duubay, guriga keenay, combyuutarka marka aan geliyo ma soo baxaayo. Final Cutka markaa dhex dhigo soo baxaa. Barnaamijkana wuu dheeraya. Marka danta waxaa igu qasabtay barnaamijkii oo dhan inaan Final Cutka ku wada shubo oo aan save gareeyo oo combyuutarka aan u diro oo markaas aan haddana sii googooyo. Shaqadii ay igu dheeraata marka. Marna way dhacdaa. Marka waxyaaba badan, dhibaatooyin badan waa lala kulmayaa kulleyba marka aad shaqadan haysid.
Waa gartay. Shaqada dhibkaa intaa la eg laga marayo oo weliba kuma soo wada koobi karna halkan, qaybo kamida green backgroundku kale in la bedelahay waqti bay qaadanaysaa, audioga inaad ka saxda waqti bay qaadanaysaa, pictureka ama colorka inaad balance garayso waqti bay qaadanaysaa, inaad programka randan garayso waqti, waxaasoo dhan waa qayb, waa isla ognaa. Shaqada saa u dhibka badan leh oo maxaan ku rahdaye waqtiyo aada u fara badan iyo maxaan ku rahdaa dhaqaale iyo petrol nooc walbaba kaa galay markii aad soo qabato, dadka qaar markii ay yani feedback ay ku siinayaan ama qaabka ay uga fal celinayaan ay qaab aan qurux badnayn ay uga fal celiyaan, maxaa dareentaa? Qaab noocee ayaa dareentaa?
Wallaahi horta inta badan aniga qof waxa aan soo duubo wax kama sheega dadka. Inta badan boqolkiiba maybe inuu hal xabo oo positive iska yahay, Negative iska yahay, laakiin inta badan positive waayo oo commentkooda marka aqriyo, keep going iyo wax fiican aan samaysay, wow, adi amaan.
Negative iska yahay. Moral support bay kuu sameynayaan.
Ha, support badan oo dhiirigelin badan.
Masha Allah.
That's why aniga marka wixii shaqada hore aan ugu sii wado, because dhiirigelin badana arkay oo dadkii shacabka commentka kasoo bixinayay, special markaa xafladaha heesaha iyo waxaas aan soo sameeyo oo soo duubo heesihii, dadka kulli Commentkooda hal hal ismaahine, hal iyo dhif maahine, inta kale positive ay bixiyaan.
Maasha Allah. Goormee adigu aad bilowday ama ay kugu dhalatay inaad editingkan iyo waxaan iyo aad ka dhigto shaqada kugu culus ama aad waqti badan aad geliso?
Wallahi horta shaqadan aniga waxay ahayd shaqo aniga hobbigayga ah. Waa jeclaa inaan ma arkino wax farsameeyo, inaan wax duubo, inaan ma arkino mar un meel aan TV-ga kasoo bilaabo nolosha. Horta waa ogtaa umaleyna.
Aada weyn SNTV ya.
Somali National TV. Xoogaa marka lasoo joogay meeshii adag way soo anfaci weysay. Marka waxaan go-aansaday inaa gooni istaag keligii aan istaago. Marka waxaan bilaabay 2014 14-ka. Marka intaa ilaa iyo halahaasna waa ku dhex jiraa.
Caqabad walbo kugu timaada iyo wax walbo kugu yimaadana waxaad isku dayeysay inaad kaga gudubto sida ay tahay, aqoonteeda ha noqoto, siday doonto ha noqoto. Waa gartay. Dadka ayagu jecel maanta inay editingka sameeyaan oo ay ka baxaan, maxaan ku rahdaa, inay qof kale hoos joogaan, talooyin noocee ah ayaad jeclaan lahayd inaad siiso, maadaama aad tahay khabiir xagga editingka iyo camera woman ah oo muxuu ahay shaqadiisu nooca ay tahay?
Wallahi horta talooyin waxaan siin lahaa qofka rabo inuu wax barto, mase waxaan hobbigiisa yahay, mase ay kaa go-an tahay in aad maanta noqotid qof asaga isku filan, wax walbo dhibaato kasta kugu imaato horta inaad u adkaysatid oo kartideeda aad lahaatid. Waa la kulmaysaa caqaba, maxay ahayd, caqabado badanaa la kulmaysaa, dhibaatooyin badanaa la kulmaysaa, waxyaabo badanaa kaa hor imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaa adiga hamigaaga meesha aad laheyd inaad gaartid, hadafkaada meeshuu ahaa inaa isku daysid oo aada weligaa isdhiibin oo wax walba aad baratid, xooga saartid dhinaca farsamada oo kale, editing oo kale inaa xooga saartid oo kale, oo aad adiga weligaa isdhiibin ilaa iyo meesha aad rabtid aad ka gaaraysid. Markaasaa horumar lagu gaaraa, saasaa dhihi lahaa.
Ugu dambeys, waxyaabaha aad kula talin lahayd bulshada inteeda kale ee jecel inay arrimahan ayaga ah soo galaan ama, maxaan ku idhaahday, ku shaqeeyaan, maadaama sidoo kale ay jiraan dhalinyaro badan oo ayagu nolol ka raadiya dhinaca iyo muxuu ahay Africa, oo adiga shaqadaadu maaha main jobkaagu maaha tan, dabcan shaqooyin kale aad leedahay, laakiin tani waa shaqo kale oo extra kuwa adiga. Dad waxaa jira, markaan ka hadlayo walaalo Soomaaliyeed oo runtii aan aada ugu ammaanayo xirfadooda iyo dadaalkooda, shaqadooda mainka ay tahay, shaqadooda guud ay tahay inay wax duubaan, wax record gareeyaan, wax soo diraan. Waxay la shaqeeyaan TV-yada, waxay la shaqeeyaan youtuberada, yani waa dad aada cajiiba. Maxaa tala ahaan siinaysaa marka ugu dambays ood halkan uga gudbinaysaa?
Qofka oo dadka rabaa inay kusoo biiraan, horta qof walbo wuu kusoo biiri karaa, laakiin marka aad kusoo biiraysid waa inay kaa go-naataa, mase in adiga oo hobbigaaga yahay. Qof waxaad hobbigaaga ahayn waa kusoo biirtid oo aad isdhahd waxaan xiise ahaana usoo gashay, laakiin wixii ma sii wadi kartid. Laakiin marka wixii ay kaa go-an tahay, hobbigaagana yahay, waa samey kartaa. Dhibaatooyin badana la kulmaysaa, laakiin inaad dheg jalaq usiino hore le aa u socotid, saasaa aniga aan dhihi lahaa dhammaan dhalinyarada rabta inay kusoo biirto.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobayaa barnaamijkii ku saabsanaa editingka ama kamerada iyo barnaamijyada quruxda badan lehed arkaysaan shaqada ka dambeysa, oo aan ka wareysanayay Faa'iso Amiiro, ayadoo ah mar wariye ah, marna ah camera woman, marna ah actrad filimada jisha oo muxuu ahaayey aflaanta shortiga ah samaysa. Faa'iso, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya runtii. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan intaan kusoo koobo. Intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmayno, anigii Faa'iso isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.